Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halka aad igala socotaan waa SBN Vlogs, aniguna waxaan ahay Liibaan Kulo. Kuna soo dhowaada 10-ka goobood ee ugu fiican dalxiiska ee aad ka tegi karto ama kasoo booqan karto Boqortooyada Sacuudi Carabiya. Haddaba aan ku bilaabe midda koowaad, waa naafuurada Boqor Fahad. Naafuuradan waxaa la sheegay inay tahay midda ugu dheer dunida. Sidoo kalena waxaa la sheegay inay dhirir ahaan gaari karto markiiba 240 ilaa 312 mitir. Sidoo kalena naafuuradan waxay ka dheer tahay naafuurada kale loo yaqaano Eiffel Towerka. Haddaba goobta labaad ee aad dalxiis ahaan usoo booqan karto Sacuudi Carabiya waa beerta xayawaan badeedka ee la yidhahdo Faqiih. Beertan oo la sheegay inay tahay tan ugu weyn waddanka Sacuudi Carabiya. Beertan waxa aa kasoo daawan kartaa xayawaan badeedka noocyadooda kala duwan oo inta lasoo aruuriyey lagu shubay meel quraarad ah oo biyuhu ay ku dhex jiraan, halkaasoo aad quraaradda dusheeda ka daawan karto noocyada kala gedisan ee makhluuqaadka Ilaahaygii awoodda lahaa uu halkaa ku beeray. Runaantii waa iyaduna meel kale oo aad u qurux badan oo ku habboon in lasoo booqdo haddiiba aad dalxiis u tegi lahayd waddanka Sacuudi Carabiya. Goobta saddexaadna waa Masjid Alraxma. Masjidkan oo ah isagu masjid aad u qurux badan oo maasha Allah tabaaraka Allah, cid walbo aragtaaba ay markiiba maqsuud ka noqonayso qaabka iyo bilicda iyo quruxda uu dhisan yahay masaajidkan. Sidoo kalena masjidkan waxa uu dusha sare kaga fadhiyaa badda. Waxa uu dabcan ku yaalaa magaalada Jidda. Ciddii taqaana waxaa loo yaqaanaa Masjid Mooya. Haddii aan gudaha ku kaxeeyo, waa aragtaa qaabka gudihiisu runaantii uu u dhisan yahay iyo weliba quruxda ka muuqata, maasha Allah aan idhaahdee. Nambarka afraad isna haddaba waa Malaahi Shalaal. Malaahi Shalaal dabcan ciddii taqaanaba waxaa ku yaalaa wadada dheer iyadu dusha sare ka marta badda korneeshka ee magaalada Jidda. Waa meel runtii aad u qurux badan, sidoo kalena xitaa leh meel ay caruurtu ku ciyaaraan iyo qof walbo halkaa taga waxyaabo badan oo runtii soo jiidanaya oo aad u qurux badan. Haddaba goobta shanaad ee kale ee haddiiba aad tahay dalxiisa tagay Boqortooyada Sacuudi Carabiya ay tahayna soo booqato waa Jidda Waterfront, oo iyadu ah biyo dusha sare ama dushooda sare laga dhisay meel maqaaxeeda ah, sidoo kalena lagu sameeyey ama lagu diyaariyey kubri dadku ay gudaha u geli karaan badda iyaga oo dusha sare kaga soconaya biyaha. Meesha runtii waa meel aad u qurux badan oo aad markiiba jeclaanayso inaad weligaa iska joogto. Waxaad arkaysaa sanabyadan halkaa hadda kaga muuqda oo kale waxay sii daynayaan mararka qaarkood biyo. Sidoo kale waxaa jira quruurado biyaha ay dhex wareegayaan oo aad u qurux badan oo indhaha soo jiidanaya. Waana goobta ay ku taallo calaamada caanbaxday ee ay dalxiisayaashu isku soo sawiraan ee la yidhaahdo Jidda. Meesha kale ee lixaad ee aad tegi karta iyana waa Albalad, oo ah goobtii ay kasoo bilaabatay magaalada Jidda berigii ay dhismaysay. Meeshaas maaha meel kale, waa meesha la yidhahdo Baab Maka, Baab Shariif, Sabiil iyo Suxayfa. Waa halkii ay run ahaantii kasoo bilaabatay magaalada Jidda markii magaaladaasi haddaba la aas-aasayey. Waa goob aad u qurux badan oo inkastoo hadda ay jiraan dhismooyin qurqurux badan oo halkaa lagu sameeyey, haddana weli waxaa kasii muuqda aathaartii amaba raadkii dhismooyinkii hore ee qadiimka ahaa oo aad u qurux badan. Sidoo kalena dalxiisayaashu ay badanaa tagaan, aadna u soo jiita qof walbo halkaa runtii mar u daawasho tago. Nambarka toddobaadna waa Qaryatul Marsaal ama xaafadda Marsaal la yidhahdo. Xaafadan oo iyadoo ah xaafad dalxiiseed oo aad runtii loo diyaariyey, sidoo kalena loogu talagalay dadka dalxiiska ah iyagu marka ay soo booqdaan waddankan inay halkaa markiiba kasoo bilaabaan. Waxay leedahay waxyaabo badan oo cajiib ah. Haddii xitaa ay kula socdaan caruur, waxaa loogu talagalay goobo caruurtu ay ku nasato oo qurux badan iyo qalab ay weliba ku cayaaraan oo iska daba wareegaya oo canuga markiiba uu jeclaanayo. Haddaba goobta sideedaad iyana waa madxafka weyn ee Altayba, oo isna ah goob lagu kaydiyo waxyaabaha taariikhda ah ee muhiimadda weyn u leh dadka iyo dalka Sacuudi Carabiya. Haddaba goobta sagaalaad iyadana waa xeebta Alsayf, xeeb runtii nadiif ah, maasha Allah tabaaraka Allah. Sidoo kale lagugu sameeyey mudullo yaryar oo markiiba aad qoraxda ka harsan karto, iyada oo weliba xeebtuna ay tahay mid aad.
Nadiif u ah, si qurxoonna loo nadiifiyey. Sidoo kalena waxaa halkaa kugu diyaara qalabkii xitaa haddii carruur kula socoto ay ku ciyaari lahayn carruurta, haddii ay tahay qalabkii ay fuuli lahayn carruurta iyo weliba mootooyinkii ilmuhu ay eryi lahaayeen. Ee haddaba ha mogaan haddii aad mar dalxiis u tagto Boqortooyada Sacuudi Carabiya inaad soo boqoto goobtan. Goobta 10aad ee iyada ugu dambaysa muuqaalkeenna waa Water Village Park, oo isagu ah, ya salaam, meel runtii aad u qurux badan oo sidoo kale baraagadihii lagu dabaalanaya leh, caruurtuna ay markiiba jeclaanayeen inay ebedkood iska joogaan goobtan. Waa meel run ahaantii aad u qurux badan. Xitaa waxaa ku yaala qalab aad u moodo inuu yahay sida bombali oo kale oo biyaha markiiba sii daynaya. Allahu akbar, ya salaam, maasha Allah. Mahadsanidin, waad ku mahadsantihiin daawashada aad muuqaalka iyaga daawanayseen. Fadlan subscribe saar YouTube-ka haddii aad ugu cusub tahay.